Kan maanta oo laga joogi waayey mawaadicdii iyo meelihii makaanu khayraadka daraasooyinka aan ka wadnay, waxaa waaye inay maaragtaa ayna soo dhex galeen kufaartii aan ka cabsahaynay, oo dad badan xataa aan dhehayna ilmihii xagga ha isaga dirinina, oo inagu ugu faatixayeyna hadduu kuu soo bax iska joog waddankaa, Ilahay risqi kaa siiyaa, inay haddana haddii ilmihii ka ceshanay inay haddana ayagu inta noo soo galeen. Muga ma ahan dadkaasu yahuuddaahu dad, alxamdulilah rabbi alcaalamiina, dadka annaga aan saaxiib ka yeelahayno iyo dadka aan saaxiib ka yeelahaynin Ilaaha noo sheegay Alla subxaanahu wa tacaala. Oo Alla subxana wa tacala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaa'u bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahi waa subxaanahu wa tacaala waa noo diidaa, wuxuu noo diidaa inaan annaga saaxiib ka yeelanno yahuud, aan saaxiib ka yeelanno yahuud saaxiib noo naqa mayso. Maxaa jira? Saaxiib waxaa yidhahdaa oo sadiiq la yidhaahdaa ninkii adiga farxadlaada iyo wixii kaa farxiyo isagana ku farxaayo, wixii adiga kaa tiiriyana kugula tiiraayo. Laakiin ninkii tiiraanyadaada ku farxaayo, dhibkaaga ku farxaayo, kuu naqa maayo saaxiib. Kaa saaxiib kuu naqa maayo, waana cadow. Inuu cadow yahayna Alla subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay, ouna leeyahay Alla subxana wa tacala: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Waxaa waaye u leedaad helaysaa Rasuul Maxamedow, waxaad ogaanaysaa yaa ashadda annaasi cadaawatan, dadka cadaawo xaggeed ugu darnaasho badan, liladiina aamanuu, dadka adiga ku rumeeyo ku raacay, dadka xaggooda ugu cadaawada badan leh oo dadka ku raacay aanan ogolayn, dadka iimaanka qaadahay aan ogolayn, dadka diinka islaamka qaadahay aanan ogolayn, alyahuuda waay, waa yahuud. Muga iyo waladiina ashrakuu waa ilah ku cadafay, iyo kuwa mushrikiintaaba, mushrikiintiyaa lagu cadafay oo xabad kutuba xataa aana haysan ayaa Ilaahay ku cadafay. Muga yahuudda waxaa waaye dadkaas Ilaah oo noo sheegayo ou yidhi cadaawo hadday jirto, cadaawo midda ugu daran dadka mu'miniinta, cadaawadooda midda ugu daran waa yuhuud. Annaga xaba ma naqaano wax noo cadowa iyo wax noo saaxiib aan noo eh ma naqaano, laakiin Ilaahayaa na baraya subxaanahu wa tacaala. Muga wixii Ilaahay ou yidhi saaxiib ha ka dhiganina, waxaa naga rabaa inaan saaxiib aanan ka dhigan. Suubaan wuxuu leeyahy sala Allahu alayh wasalama: laa tusaaxib ilaa mu'minan, laa tusaaxib ilaa mu'minan. War haddaad saaxiibayso mu'min, ruux Ilaahay rasuulkiisa yaqaano maana, qofkaa hala saaxibin, qofkaa hala saaxibin. Muga saaxib kuu naqa maayo ruux alxamdulilah rabbi caalamiina Ilaahay ou kuu diiday, ha u qabin muga adiga muga inuu saaxib kuu naqahayo ku jeclaahayo, ha u qabin. Ninku jeclaahayo ma aha, annagana ma jeclaahayno. Aayadda kale nalada: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum ila aakhiri alaaya. Ya Ilahay waxuu nagu ammaanayna leeyahay dadka aadu iimaanka waxaad ogaahaysaa od arkaysaa inaynan jeclaahaynin dadka oo khilaafaayo Alla, Alla khilaafayo, maanta ma aakhira diidaayo, dadkaas inaanan jeclaahaynin. Dadka mu'miniinta ma jeclaahayaan, aabbayaalkood haday rabaan ha ahaadaan. Dadkaas oo iimaanka diidaayo oo Ilaahay rumeeyhayn, rasuulka rumeeyo, ma aakhira aan rumeeyhayn, haba ahaadaano aabbayaalkood, ha ahaadaano ilmahay dhaleen, ee ma lagama yaabo inay maarata dadkaas xaggood ay jeclaadaan, inay jeclaadaan lagama yaabo. Mugga annaga ma jeclaahayno dadkaas. Wax Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mugga waxaa waaya gaal haddou kuu soo dhowaado oo kugu sahsahdo, qandhadiisu kugu daaran rabyaa, qandhadiisi ou kugu daaran rabyaa, maana faa'iido kuuma wadiyo. Maxaa jira? Qofta kula saaxiibto kuwa joogjoogto dabeecadeeday ay ku laqsiyaysaa, dabeecaday dhaqankeeday ku laqsiyaysaa. Wuxuu sal ly slam.
Almar'u calaa diini khaliilih, almar'u calaa diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalil. War iska fiiri, iska fiiri qoftaad la saaxiibaysa, iska fiiri. Dooro qof dadnimadaada iyo xad wanaagaaga iyo horumarkaaga ka talihaysa dooro. Mugga annaga waa u naseexanaynaa dadkaas, waxaan leenahay waa ku ajarminina aayadahaas qur-aankaa ku caddayhaayo inay dadkaasu saaxiib naqahaynin. Mugga khayr Allah idin siiyo. Waxaa waa alxamdulilah rabbi caalamiina baa dadkan soo wada baxay waa mawaadicdii iyo xertii oo ka yimideen mawdacyada calaamankooda ujeediin, waa kuwaan hadda calaamanko xataa hore hore u soo qaateen ay mawdacada u surnaayeen. Mashaa'iqdii waaweyneedna waa joogaan, alxamdulilah rabbi caalamiina, oo Sheekh Jalaal, Sheekh Cali Cabdulle oo ka mid yahay, Sheekh Cabdirasaaq Shaander oo ka mid yahay, Sheekh Xamuush Cabdulbaari, culummada mawaadicda, inkastoo meeshan xuman oo ka yahay culummada ahlu duruqa oo mashaa'ikhda oo ka mid yahay iyo kulli dhammaan culummada maha joogto. Dayib, mugga waxaa waaye waxay culummadan ka soo baxshay madrasadoodii ay casharada ku akrihaayeen, waxay arkeen cajarmadaas la cajarmay. Haddaan hadda adigu aada annaga aanan ka qaylinna waa khatar cadiima. Maxaa dhacay? Waaba waa la dimbaabayaa Soomaaliya dhexdeeda hadday waxaa soo dhex galeen inaan ka warranaa. Haddii aan laga warramin waxaa imaanayso, waxaa la yidhi geerida galbeed laga sheega gundaha ka fiir. Ma maqasheen? Yaa khatar waay. Heer Xamarka, heer Xamarka waxay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muga khatar waay. Haddii aadan maarata mahaas geeska ay kaa soo galeen aadan ka bixin oo ku dayso, waa kugu soo taalaxayaan. Muka baaraka Allahu fiikum. Kelimadada waxaan kusoo gaabsanayaa: gaalada Allah naga qabto, shartooda Allah naga qabto, saaxiib noo naqamaan, dantaydaan ka shaqay maayaan, Allahna fahamsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.